Xubno isugu jira mas-uuliyiinta guddida ololaha kaambeenka xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Sanaag u qaabilsan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex iyo weliba xubno ka mid ah qurbajoog ayaa kormeero wacyigelina kusoo maray deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Goof, Durdur, Rag Cadeeye, Kabiid iyo weliba Dhabandhige iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada deegaanadaasi. Waxaana intii ay mas-uuliyiintaasi deegaanadaasi ay marayeen bulshada deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen inay codkooda ay midaysan ay siiyaan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo taageera iyo soo dhoweynba ka soo jeediyey.
Doonayo oo codkii ah oo tiradaa la sheegaya, annagoo isku kalsoon inaannu siinay oo diyaar ula nahay xusbiga Waddani.
Maxay haytoy madaxweynaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka qabanaya, insha Allahu bidmillaahi kariim, wuuna qabanayaa.
Ee musharaxa xilkiisu uga hadhay xilliguu ku qaban lahaa 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya uu ku wareegi doono madaxtooyada.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubnahaasi.
Oo kale dadku isbeddel bay yidhaahdaan, laakiin badbaadaynu u baahannahay. Hadii jeer isbeddelka waxaa sameeya dowladaha dhisan. Markay dowladdooda saluugaan bay yidhahdaan aan bedello. Calanka ka mid ahayn maanta weeyaan ninkii dhammaystiri lahaa Somaliland shirniinkeeda.
Waan idinku adkaynaya inaad kaadharhka ilaashataan. Warka jiraba waad og tihiin.
Hadafkeennu waa mid keliya, waa inaynu ka baxno baahiyaha inaynu qabno. Waxaana baahiyaha inaga saari karo oo keliya waa xusbigaa Waddani.
Waxaannu idiin wadnaa madax idin rabta oo gobolka rabta, gobolka Sanaag oo dhan rabta, oo degmadan Bandarsalaam rabta, oo Ceergaabo rabta, oo idin dhegaysanaysa, oo baahiyihiinna dhegaysanaysa ayaannu idiin wadnaa. Nala aqbala.
Waxaan hadalka kaga tegayaa, war waxaannu qabnaana waa waxa warkayaguna waa sidaa, dantayaduna iyo hadafkayaguna waa in aanu helno isbeddel.
Maalinta bisha 13-keeda fartaadaa loo baahan yahay, codkaagaa loo baahan yahay. Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Taasaynu isku ognahay, soo ma aha?
Kale ee soo daalay ee la yidhaahdo Kulmiye, hadalladiisii waa maqlaysay, nidaamadiisa, inuu kaadharka iibsanayo, inuu dadka khaldayo. Waa dowlad sii dhacaysa, waa iska ilaalinaysa.
Waxaa baahidaa idinka maqan oo dhan waxay ku maqnayd dawladda, dawladda ayay ku maqnayd. Ballanteennuna waxa weeyaan waa inuu Waddani.
Waxaan u soconnaa wacyigelin iyo wixii idinka qaldamo oo dhan sidii loo sixi lahaa. Marka meel walbaad joogtaan, waxaanunaanu doonaynaa inaad gacantiinna ku aarsataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo inala dareen ah oo maanta Waddani ka sharxan baynu idiin wadnaa, kaasaanu maanta wadnaa. Qaabka aad u codaynayseen kole, qaabka loo codaynaya waxaa lagaga tegi doonaa ragga mas-uuliyiinta ah, aqoonyahanka idinla jooga degmadiina.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.